Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxa aan maanta idinla wadaagi doonaa haddii Eebbe raalli ka noqdo ciyaar dhaqameedka laga ciyaaro deegaanada Soomaalida. Aad ayay u fara badan yihiin, waana muhiim inaad ogaato ciyaar dhaqameedka deegaanada Soomaalida aadka looga ciyaaro. Waxaana ka mid ah ciyaarta walasaqo, jaandheer, saylici, dhaanto, shirib iyo qaar kaloo fara badan. Maanta waxaan idiin soo gudbin doonaa haddii Eebbe raalli ka noqdo saddex qaybood oo ka mid ah ciyaar dhaqameedka Soomaalida aadka looga ciyaaro oo ay Soomaalidu aad u xiiseeyaan. Jaandheerta, walasaqo iyo saylici ayaan maanta idiin soo qaadaa dhigi doonaa, waxaana idiin dambaysiin doonaa qaybaha kale ciyaaraha ee hidiya dhaqanka Soomaalida amaba ciyaar dhaqameedka oo aan qaybta labaad idinku soo qaadan doono dhaantadii, shiribkii iyo kuwo kale oo fara badan oo aan idiin qarinayo. Bal hadda ku soo dhowaada qaybta ugu horreysa ee ciyaarta markaasi jaandheerta, qaabka ay isula jaan qaadayaan sacabka iyo weliba ciyaartu. Wakhtigan oo kale qofna qof ma xasuusto, qof kastaaba wuxuu ku mashquulsan yahay jibbada ciyaarta. Ila daawo. Ciyaar saylici oo ah ciyaar aada u xiiso badan oo dhallinyaradu markay ciyaarayaan iyaguna ay jibaysan yihiin, rag iyo dumarba. Bal hadda ila daawo muuqaalkan aadka quruxda badan ee ciyaarta sayliciga. Ya salaam! Ciyaarta saddexaad aan idinla wadaagi doono walasoqo. Waaw, wuu soo boodayaa wiilku, kabacdiina cabbaar marka uu ciyaaro laba gabdhood baa dhinacyada garbaha ka gelaya, halkaas oo ay u jiibinayaan. Haddii kale ciyaartuba waxay noqonaysaa mid aan dab lahayn. Laba baalood ayuu yeelanayaa, sidii qof duulaya ayuuna markaasi u xadraynaya. Tanina waa ciyaaraha ugu xiisaha badan ee deegaanada Soomaalida aadka looga xiiseeyo. Siidaa bal hadda aan kula jiboode. Ya salaam, ya salaam, annagii baaba duuli gaadhe. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo wakhtiga qaaligaadii hurteen. Qaybaha dambe ee ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida, gaar ahaan ciyaar Soomaalida ay deegaanada Soomaalida laga ciyaaro, ayaan idiin soo gudbin doonaa. La soco qaybta labaad. Waa Cabdisame Shiibiin oo idin leh guulaysta.